الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa taxaniheeni ku saabsanaa acmaasha bisha Ramadaan ay mudan tahay qofka muslimkii inuu ku dadaalo. Acmaasha waaweyn ay mudan tahay qofka muslimkii inuu ku dadaalo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah sadaqada, iyo qofka muslimkii inuu ahaado mid bixinaya wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay wax ka mid ah. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam kaana ajwad annaas, waxa uu ahaa dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaan jiray nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiguu welibana ugu sii deeqsisan yahay ee uu nebigu sal alla alay slam ugu sii deeqsisanaa waxay ahayd bisha Ramadaan ayay ahaan jirtay. Waxa uu nebigu sal alla alay slam ahaa mid deeqsi ku ah jamiica alabwaabi alkhayr, dhammaan albaabada khayrka oo dhan, hadday maal tahay, hadday khayr dadka loo sheegatay iyo dacwaddii dadka loo sheegayey, khayrkii iyo wanaaggii dadka loo sheegayey, iyo haddii ay tahay maal la bixiyo, intaba awjuh alkhayr dhammaantood sidaas u ah. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam innagana inaynu saasoo kale noqonno uu inagu dhiirigeliyey nabigeena sala Allahu alayhi wasaxbi wasalam. Min xadiidi Anas alladii akhrajahu Imaamu Tirmidiyu, waxaa ka sugnaatay inuu nebigu sal lla alay slam yidhi: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxa ugu fadli badan sadaqo qofku bixiyo bisha Ramadaan uu bixiyo ayaa ugu fadli badan, ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyey. Waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu aada ugu dhiirigelin jiray saxaabadiisa inay bisha Ramadaan waxyaabahay uga faa'iideysanayaan iyo acmaasha waaweyn ay sameynayaan ay uga faa'iideysanayaan ay ka mid dhigaan sadaqada ay ka mid dhigaan. Qaababka ee looga dhigi karaana way kala duwan tahay, ama qaababka sadaqadaasi ee uu qofku uga faa'iideysan karo ama uu u dhigi karaana bisha Ramadaan aad bay u fara badantahay. Waxaa ka mid ah itcaamu acaam, in dadka masaakiinta ah ee baahan la quudiyo oo cunto la siiyo, waxay karsadaan iyo wax iyo mid karsan intaba in la siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka dhexdiisa ku ammaanay dadka mu'miniinta sifaadkooga inay ka mid tahay inay miskiinka quudinayaan, waxna ay siinayaan. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Dadka ay wax siinayaan ee ay quudinayaan waxaa ka mid ah kuwii masaakiinta ahaa, kuwii agoonta ahaa iyo dadkii baahnaa, intaba way siinayaan. Maxay u siinayaan ay u quudinayaan ay cuntadooda u siinayaan ay sadaqadaasi u bixinayaan? Waxay odhanayaan: inamaa nutcimukum liwajhi illaah, waxaan wax u siinaynaa un Ilaahay dartii, oo Ilaahay dartii baanu wax idiin siinaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinkama doonayno abaalmarin iyo inaad noo mahadnaqdaan. Waxa weeyaan waxaan u bixinaynaa un Ilaahay dartii, quudintaasi ayaan u bixinayna. Sidoo kale wuxuu Ilaahay kaga warramay inay ka cabsanayaan maalin dambaysa, maalintaasi darteedna ay wax u bixinayaan. Waxay odhanayaan hadalladoodii ka mid ah: inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmarinayaa inuu maalintii ay ka cabsanayeen uu Ilaahay badbaadiyo. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm, maalintaasi horta sharkeedii waa laga badbaadinayaa. Ilaahayna wuxuu kula kulmaya walaqaahum nadratan wa suruura, farxad iyo reynreyn ayay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka helayaan. Welibana Ilaahay waa abaal marinayaayo, waxay sameeyeen waa ku abaal marinaya. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, Ilaahay wuxuu ku abaal marinaya janno iyo xariir buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaal marinaya. Waliajli dalik baa dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati wa atbaaci taabiciina wataabiciina wa atbaaci taabiciina wagayrihim min asalafi asaalix waxay ahaayeen qaar xirsi badan iyo dadaal badan ku sameeya calaa itcaami acaam, inay dadka cuntada siiyaan, oo gaar ahaan waqtiga Ramadaan ay ku dadaalaan in ay dadka baahan ee aan heli karin waxay quutaan siiya inay siiyaan. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nabigeenu sal lla alay slam min xadiidi aladi akhrajahu Imaamu Tirmidiyu bisanadin xasan, inuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: ayumaa mu'minin acama mu'minan calaa juucin acamahu Allahu min thimaari aljanna. Addoon kasta oo quudiya qof mu'mina oo gaajaysan, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu siiyaa isagana uu ugu bedelaa himaarta iyo midhaha jannada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelaa. Waman saqaa mu'minan calaa dama'in saqaahu Allahu min ariixi almaqtuum. Qof kasta oo waraabiya qof mu'mina oo haraadanna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isagana ka waraabiyaa riix almakhtuum ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka waraabiya. Waliajli dalik baa Bacdu salaf waxay odhan jireen: laan adcuu casharatan min asxaabii fautcimahum tacaaman yashtahuunahu axabu ilaya min an actiqa casharatan min waladi Ismaaciil. Inaan 10 addoomaa xoreeye, bay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, waxaan ka jecelahay 10 saaxiib oo aan leeyahay oo dadka wanwanaagsan ah intaan iskugu yeedho inaan cunto siiyo, cuntadaas iyagu jecel yihiin inaan siiyo ayaan ka jecelay, waayo taasaa kasii ajar badan. Waliajli dalik baa kathiir min asalaf waxay ahaayeen qaar aada ugu dadaala wakhtiga ay sooman yihiin inay ka ag afuraan ama ay la afuraan dadka ay la afuraan. Waxaa ka mid ahaa saxaabada Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Daauud Atai, waxaa ka mid ahaa dadkii wanwanaagsanaa Malik ibnu Dinaar, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Ibnu Cumar radia Allahu canhu waxa uu ahaa laa yafturu ila maca alyataama walmasaakiin, mid aan la afurin agoomaha iyo masaakiinta mooyaane cid kale lamuu afuri jirin, keligii muu afuri jirin. Bal dadkii hore wanaagsanaa waxay ku kaliftay haddii ay keligood afuraan inay arrintaasi nuqsaan ay u arki jireen, oo markay masaajidka yimaadaan ay keeni jireen cunto dad badani ay la cunaan ay keeni jireen. Oo Abu Sawaar Alcadawi wuxuu ihi: kaana rijaalu min Bani Cadiy, reer Bani Cadiy rag ka miday waxay ahaayeen, yusalluuna fi hada almasjid, masjidkan qaar ku tukada, ma aftara axadu minhum calaa tacaamin qad waxdahu, ma jiro qof keligii weligii ku afuri jiray, keligii afuri jiray oo cuntada gooni u cuni jiray. Haddii uu helo cid la cunto waa wada cuni jireen, haddii uu waayena bannaanku ula bixi jiray si uu cid u raadsado ayuu ula bixi jiray. Waxaa ka mid ah sadaqada, waxaa ka mid ah bisha Ramadaan dadka aan afur helaynin inuu qofka muslimkii afur siiyo. Waana arrin la sahashadana maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inagu dhiirigeliyey, tilmaamina ajar weyn inaan ka helayna iyo qofkaa sooman ajarkiisii oo kale in laynoo qorayo. Oo nabigeena sal alla alay wasalam xadiidka uu soo saaray Imaamu Axmed والنasaa'i wasaxaxu alcalaamatu alalbaniyu, nabigu wuxuu yihi: man fadara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Waxa uu tilmaamay nebigu sal lay slam qofkas qof sooman afursiiya inuu isaguna ajarkii qofkaasi lahaa ee loo qorayay oo kale uu helayo, iyadoo ka kalena aan ajarkiisii waxba laga nuqsaaminayn. Marka ma jeceshay inaad soomkaagii iyo ajarkii aad soomkaaga ka heli lahayd aad ku biirsato mid kale? Qof sooman afursii. Maantana baahidu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Qofka muslimkii waa inuu ku dadaalo sidii uu dadka baahiyeysan ama aan karaynin in ay waxay ku soomaan aan haysan, waxay ku afuraan aan haysan, waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku casheeyaan toona aan haysanin, inuu qofka muslimkii ku dadaalo sidii uu wax u siin lahaa oo uu Ilaahay isagoo taa ugu dhowaanaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala sadaqada uu bixinayo wuxuu ugu soo bedelayaa wax ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantiinu ina waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaanna inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.